سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، إلهي سبحانه وتعالى حدين أقلا دقيق maba meelunka bilaawana casharkii 214aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon aayadda 36aad ee min suurati Yaasiin. Qaala tacaala, Ilaahay mayba eray: subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha mima tunbitu alardu wamin anfusihim wamima laa yaclamuun. Ayuha alaxiba, sidaysan la dareertaan welimayba ka jarne wareegii lamaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri, gaar ahaan fii suurati Yaasiin. Mana ninku war dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala usoo ninku sheekayow asharkan asharkii ku horey aayadoon ku dambeeyeen nimankii kufaaru Quraysh oo inkirsanaayeen bacdiga iyo hasbiyowka isla xisaabtanka maalinta qiyaam iyo noolalo cusub Allah subxaanahu watacaala ee maalinta qiyaam adoomadiis ha noolayow. Alla subxaanahu watacaala u soo siyaw waxyaabo iyo ku fahmi koran intii adduunyada iyo ruugan oona gorodayan, sida dhuulka Ilaahay subxaanahu watacaala roob markuusa sheeno dalagii iyo miraagii usaxakubii iyo dhulkaas markuusa dhamiday dib long noolay, iyo maalinta qiyaama adduunyada markiiyo dadka hadhamadaan iyo dib markii long noolay wal farqe anti unin dhehayn. Allah subxaanahu watacaala arrintaas usoo nin edaayow mayba hana eray: wa aayatun lahum, mayba calaamad wiin iyo ku dareemo koraanan e ini Alla subxaanahu watacaala maalinta qiyaama ha noolayow al ardu dhuulkiya marka calaaman eh dhuulbeereedkii almaytatu oo haddana bakti dhuulkiyo baktiyay abaartowi, kaasa marka ku fahmi koran waxdaanida Allah iyo kelinimada Allah iyo abuudda Allah iyo albacthu iyo walnushuuru walmowtu iyo walxayaatu bacda almowt. Wa aayatun, mayba calaamo n e lahum gaalada al ardu dhulkiyo calaaman e dhulkaasoo almaytatu oo haddana abaartowi axyaynaaha oo unu noolayaano, wa akhrajnaa xakubiyaano minhaa dhulkaas xabban misge, fa minhu misgeedaas hegiya ya'kuluuna iyona aameengari Alla subxaana watacaala. Dhulkii bagtiyey abaartowi roob markuuna ku gubudsiin wali iyo kurididen kureeda marka aameen. Wajacalnaa mayba weelnay fiihaa dhulka dhatis jannaatin beeryaala weelni min nakhiilin oo geetimireed eh wa acnaabin iyo acnabyaal eh. Wafajarnaa markaasa dhambalni fiihaa dhulka dhatis min alcuyuuni keliyaala oo buudeeno biyo ka buruudeen iyo jilaanjila weelni liya'kuluu si iyo n aaman min thamarihi dhulka walaagi Ilaahay subxaana wa tacaala mire e xaku saari. Wamaa camilathu dhulka walaa USA xaku bahayna mid iyo ku shaqaysiiyeen ma eeri Alle subxaana wa tacaala, mid iyo ku shaqaysiiyeen ama xabiyen maxaana eydiihim galnyaajo, laakiin iyo ficila lukooyana dhulkiya lundhoweena miri kurideena kuroogsideena, laakiin wali ku dambey camalfalka iyo howlgelinta Alle subxaana wa tacaala isku leh.
Wamaa camilathu maana camal falna falgelinta Ilaahay subxaana watacaala iskule eydiihim galnyoojo ma camal falna afalaa yashkuruun oo marka alle maku shukriyaayana oo bacthigii iyo haasbiyowkii iyo isla xisaabtankii walxayaatu bacdal mowti maku dareemo koraana dhulkaasoo markii roobka ku qubuday usoo abaartooway kureed kadibna Alle subxaana watacaala xanku saaray dalagii iyo beerogii iyo geleytii iyo sisantii iyo timirtii iyo canabkii iyo ilooyinkan buudayaano waro marka oo biyo ku buuho ceelka biyo ku buuho beerojo ku waraabsadaayan maymaku dareemo koraana haddii iyo aqli leyin albacthu wannushuur xasbiyowkiyaas noolowka maalinta qiyaama. Qaala tacaala alle mayba eray sidaas daraadiye haddii Alle subxaana watacaala nin ogolaada sharkaana 214aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri gaar ahaan fii suurati Yaasiin oo ninku bilaawdo doono aayadda 36aad ee isla suuradda. Alle subxaana watacaala mayba nin tilmaamay abuudojay iyo itaalkiis iyo xikmadiis iyo maamuljay oo weliba Alle subxaana watacaala nutusaaye calaamadooyin waaweyn oonu ku dareemo korna bacthigaas iyo hasbiyowkaas maalinta qiyaama. Qaala tacaala alle mayba eray subxaana subxaana ayba eeb iyo dhaliil ku hufan alladii allihii khalaqa uumay al aswaaja mina lama lama uumi kullahaa makhluuqaadka Ilaahay subxaana watacaala oo dhan. Alle subxaana watacaala mayba uumay lama lamin uumi lab iyo dhedigan uumi mimaanu mayba kumide walaagii lama lama lun uumi ama dhedeg iyo lab lun uumi tumbitul ardu dhulku wali habiyow oo geede ah usuuna lab iyo dhidig waay timirta markii iyo baho wayta iyana mayba lata dakar iyo unthilata balka saasu misgeeda saasu sidaas daraadee markaas ha layskuba aramiye oo hadda marka cilmo la ogaadiya kumida timirta geedye ya gabalaa ku gooyo ama fiidiye fiidunga luku labe markaasa iyana dhalaasin baagana saas amal. Subxaana ayba ceeb la-aan eh alladii maabuudkiya ceeb la-aan iyo dhaliil la-aan eh khalaqa uumay al aswaaja lama lama uumi kullahaa dhammaantiyo. Alle subxaana watacaala wali uun Ilaahay em lama lamin uumi lab iyo dakaran uumi hamiin iyo maalan farxad iyo murug waliba marka lama lama subxaana watacaala uumi mimaa mayba kumid ee walaagii Alle subxaana watacaala lama laman uumi tumbitul ardu dhuulka habiyow oo marka dalag eh usuuna lama lamo waay. Wa min anfusihim aadanahana usuuna kumiday nafoojay lama lamo waay megel iyo bilaango. Wa mimaa wala kumida makhluuq oo laa yaclamuuna iyoba ungordaan xilliga Allah subxaana watacaala aayadun nabigaana Muxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku dejiyay oo wa mimaa laa yaclamuuna alla USA leeyi xilliga asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam tiknolojiyadan iyo korontadan iyo baabuurkan iyo telefoonkan iyo waxyaabahan oo hadda shaqeeyahayan ma jarna. Marka weliba alle mayba sii uuma doona marka wa mimaa shay oo laa yaclamuuna isan hadda ungordaane laakiin lama lama eh xitaa korontadun la shadadow minus iyo balaasa lata minus iyo balaaska marka iyona lab iyo dhidiga shil iyin haddii minus iyo balaaskaas nin isku rakabne ama nin isku duubna mashada maas lab iyo dhidig way marka. Qaala tacaala alla mayba eray subxaana aladii ayba eeb la-aan e oo dhaliil iyo hufunaanba dhaliilba un lahayne oo hufunaan un sugnaatay alladii macbuudkii khalaqa uumay al aswaaja yacni lama lama uumi kullahaa uunka Ilaahay oo dhan oo mimaa tunbitul ardu wala dhulka hasaarowna ku mid iyin wala lama lama lon uumi. Wa min anfusihim aadanahana ku mid ay wala lama lama lon uumi. Wa mimaa may kale ku mid ay uun laa yaclamuuna oo iyo ongorodaan.
Uun Ilaahay subxaana watacaala iyo ongordan yo Alle subxaana watacaala lama lama uumi. Ashiyaada lama lama waay, yacni xayawaanka lama lama waay, waxyaabaha oo maanta xitaa ini usan taramaw oo luhuba, ini usan taramaana luhuba, xitaa lama lame Alle subxaana watacaala uumi. Qaala tacaala, Alle mayba eray: wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu nnahaara fa idaa hum mudlimuun. Alle subxaana watacaala haddana mayba nin sheegay aramo kaloo markuunu ku ogaadi korno una ku dareemo korno bacfiga iyo hasbiyowka ee maalinta qiyaama. Qaala tacaala, Alle mayba eray: wa aayatun, mina calaamad lamaad oo wiin mayba an ee lahum gaalada alleylu hamiinka. Marka calaamadan eh, yacni calaamad iyo ku ogaadi koran bacfiga iyo xasbiyowkiiyo nololo maalinta dambe ee qiyaamaha iyo ku ogaadi koran alleylu hamiinku waay. Naslakhu mayba ku siibane minhu min alleyli hamiinkuna mayba ku siibane annahaara maalinta ku siiban. Yacni hamiinka maalintaha ku siiban, maalinta hamiinka ku siiban. Yani yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyli oo kale. Mar hamiinka mayba la geliyey maalinta la geliye, marna mayba la geliyey maalinta hamiinka la geliye. Mar maalinta marka dheeradaasi hamiinka yani gaabade, marna hamiinka dheeraday maalinta ha gaabadaas. Marka mucjizada Alle subxaanahu watacaala iyo awoodis iyo itaalkiis iyo maamulyay oo iyo ku ogaadi koran gaaladan inkirsan bacfiga mayb waaye hamiinka wari Alle subxaana watacaala. Wa aayatun mayba iyo ku ogaadi koraana calaamad wiin eh lahum iyo an eh alleylu hamiinka naslakhu mayba ku siibane minhu min alleyli hamiinka annahaara maalinta ku siiban. Yacni maalinta mayba laha ku siibay, laha ku qaaday, yacni hamiinka yalaa ku qaade. Markaasa fa idaa isla markaas hamiinka maalintuuna ku siibna hum uunka Ilaahay subxaanahu watacaala mudlimuuna xaano lan mugdiyaa waaya, mugdaha gala waay. Marka iriidiya dhiyaase maalintiya, marka hamiinkiya marka maba laha siibahaye maalinta laha ku dhaha biyahay hamiinga galahay arlaada oo dhan haasla mugdiyaa wahayd. Aftiinki meeluusan bahi adalay sheeg, iriidi meeli iyo ambati adalay sheeg, adamay ballata iriidanen dhiiday mugdi hana gali yalata. Marka mugdi hana gali yalata, taasna marka mayba ku dareemo korta mugdigaas ha ku galahayo iftiinka minaha koo baxahay, marna iftiin ha ku galayo midowgii koo bahay, marna midow ha ku galayo iftiinka koo bahay. Awoodda Alle subxaana watacaala waay. Taasna mayba nutusiyaase ba'thigi iyo xaasbiyowka maalinta qiyaama ini Alle subxaana watacaala awood in leeyi. Qaala tacaala, Alle mayba eray: wa aayatun calaamo wiin maybanqe iyo ku dareemeen bacfiga lahum gaalada alleylu hamiinku naslakhu mayba ku siibane minhu min alleyli hamiinka annahaara maalinta ku siiban. Fa idaa markii una ku siibna hum iyo makhluuqaadka oo dhan mudlimuuna mugdiyeysadaayan ama lin mugdiyeeyo mar mugdiha gale. Washamsu iriidi tajrii dareeras limustaqarin maba ku dareerase ilaa iyo ku deert makaan sugnaasho oo lahaa iyo iskulata. Allana mayba tilmaamahaya iriida ini iyo dareeras. Amaa qoladiiba markii iskoolaadka iyo waladadkuunku ha hariiga jiraan maba era jiraan iriida ma dareerasoo dhulka wareegidee, saasa era jireen. Marka dhulka ma wareegidaa iriida marka dareeras, sida Alle subxaana watacaala ay dunbananka tilmaamo. Washamsu iriida tajrii dareeras limustaqarin ilaa sugnaasho oo lahaa iyo isku lata ku diirta. Sugnaashadan iyo lata isku deerta ulmada mayba ku tilmaameena lama sugnaasho. Sugnaashada koowaad mayb waaye Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo xadiid mayba ku sheegay iriidi marki iyo dhiid bir hiraabti inti lindeerna Allah macbuudka xaggahay ya marka idin iyo fasax warsadaas Marki iyo duuraanja iyo dareerja iyo wareegi iyo dhammaysato huuli maalimeed iyo qobsato ini marka bara iyo xakubato ursi indhiida huuliya dhammaysati maaha. Markaasa alla fasaa weydiisadaas taxta al arshiya kusajuudas alla insajuudas ee may ballata ilaahayow beritow habahey mise mahabaaw, ilaahayow bari ha ku bahey beritow mise ursi ha ku bahe, ilaa ilaahay subxaana watacaala wacdigiis iyo ballantiis adduunyo usuku baabi'iyow lukudeer. Ilaahay mayba anfasahay hamiin kasta marki iyo fasah ku qaadata Allah subxaana watacaala ini iyo baraha ku bat biri bariha ku bahaas yaara ilaahay subxaana watacaala. Amaa marki la deer wacdige iyo ballantiye oo biajalin musaman oo ballantii Alle subxaana watacaala qobday ini marka ursi iyo hakubata, ilaahay mayba le hiraabtun mayba hakubaase ama berito dhinigun oo marka ursi hakubaaley, yani galbeed hakuba. Markaasa waliba oo kitaabkii ilaahay subxaana watacaala ku yaali oo qur'aan haya tirtirme, haddii 1000 salaadood aada tukatoona Alle subxaana watacaala makoo aqbarow. Oo calaamadaha qiyaamu saaca oo marka oo wiwiinga kumidata habada marki la araga meena wala kalena markuu isbogohay oo kalena isku daba kooyeen ari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani in allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Nabiga ma beeray Alle subxaana watacaala addoonkiis towbadiis ku aqbale intiba naftu dhuuntahan deerin. May kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ku eray xataa tadluca ashamsu min magribiha, ila iriide meeli iyo andhiyaas hakuku bahaas addoonka ilaahay subxaana watacaala towbadiis iyo dembigiis ku aqbale markuusa haku nagad. Marka limustaqarin ma ballanlajeede macnagu koowaad oo yacni makaanu sugnaasho iyo sugnaadas oo Alle subxaana watacaala sajuudaso fasax iyo warsadaas oo lahaa makaankaas iyo iskablato taxta al arshi waay. Arrinta lamaad oo makaanu sugnaashada mayb waaye ilaa lukudeeri iyo dareeras. Kan lamaad mayb waa maalinta aakhara, yacni maalinta anka dambayto Alle subxaana watacaala USA eradoon dhiniguun oo ursa hakuba iriido markuusa ero doono walwalba isbedel doon, xitaa shaydhaanga la argay maalintaas, maalintaasa shaydhaan dhamade. Washamsu iriido tajrii shaqeeyase waana dareeras limustaqarin ilaa lukudeera makaan sugnaasho oo lahaa iriido un sugnaaday. Daalika socodkaas oo markii iriido shaqeeyas iyo hamiinka una xaku saarano xaku siiban maalinto oo ummado iyo uunka ilaahay lan midoowayaw ama lan mugdiyayaw, taqdiirul casiizi allaha addoommadiis ku adag jaangooyadiisu, allahaasoo alcaliimi oo ogaal badan ari Al subxaana watacaala. Daalika arrintaas calaamadooyinkaas gubiino iyo ku dareemo koran ee ba'figa iyo hasbiyowkiyo nololo cusuban ee maalinta qiyaam, taqdiirul casiizi allaha addoommadiis ku adag jaangooyadiisu alcaliimi oo haddana ogaal badan ari Alle subxaana watacaala. Bilina waato marka qaala tacaala alla mayba eray walqamara bila qadarnaahu mayba anjaangoynay manaasila makaanyaal iyana ku dareeras waay. Marka makaanyaal iyana ku dareeras yo anjaangoyni Alle subxaana watacaala saasa leeya. Manaasilka oo bilo iyana ku shaqeeyas mayba waaye 29 boosa lata oo irka iya ku lata. 29-ka boos, boos walba hamiin walba markiya fadheedas kii xalay iyo fadheeti iyo kan uukiya fadheedas shal duunyin waana shal wiinyin. Boosaskaas mayba waa bille marki iyo dhaladaas aragday mayba waaye idida adagoyti oo kalo ama laanto geed eh lahaskulaabi oo kalo yariistow. Marka markaas hilaala la ere qamar madeerna. Marka markiiyo dhaladaas marka boosa fadhiida oon waana yarti ijida oo la jari oo kale haaska laabanta yariistow yariistow. Uudamba marki booska lamadiyo fadheedaas xalay booskiya fadhiidi kuwiinta haddana ooga yar hadurugaas meeli xalay iyo irka ku fadhiidi haddana kudurugaase waana kuwiinta Uudanba haddana kudurugaasa ku wiinta, uujo kudurugaasa ku wiinta, ilaa iyo kanagata beltumi ilaa ma roogdo oo haddana wiin oo dawaar iyo kuwaaldhata ama wareeg dhambe kuwaaldhata. Amaa anti dhalashadii laa ku bilaaw ilaa tumi ilamada, tumi sideeda, tumi afarta ilaa lukudeero. Marka hamiin walba marka boosa fadheedase waana kuduwinta hamiinkan hamiinka kale kuduwinta. Marka Alla subxaana watacaala ma beliya walqamara belana qadarnaahu mayba anjaangoynay manaasila makaanyaal iyo fadheedas, xataa ilaa caada bele kunagda kal curujuuni, yani hamiinkii oo dhalashada iyo dhaladaas waa. Marka hamiinka dhalashada iyo dhaladaas markii mina afar iyo iriido iyo sidi iyo salaado markii laleey, yani markii iyo dhaladaas sidii koowdii iyo ku dhaladaasi iyo haddana ku nagadaas. Marka xataa ilaa caada bilo ku nagad kal urujuuni, mina laangeed oo kale ka nagad, laangeedkaasoo alqadiimi oo haddana gaboobay oo khadiim ah, yani laangeed oo timireed oo khadiim ah oo enjegi oo kala oo jaalla jaallo oo kale ka nagato haaska laabanta marka ilaa saas iyo ku nagato. Qaala tacaala alla mayba eray walqamara bilo qadarnaahu mayba anjaangoynay manaasila boosasa anjaangoynay iyana fadheedas. Kulay dareentii kaalay boosaskiiyo fadheedas uuga markiiya dhalata boosa fadhid uudanbadan irka meeliyi xalay iyo fadhid xaku durugaase waan iyana kusii wiinadaas, xataa ilaa caada bilo ku nagata kal curujuuni sidii laan timireed alqadiimi oo haddana baaliyowtay ama wiinatay ilaa iyo ku nagato xaaska laabanta oo markii iyo dhaladaas way. Qaala tacaala alla mayba eray la shamsu iriido maxaana yambagii mid habboon la shamsu iriido yambagii lahaa man habboon an tudrika ini iyo xaleela alqamara bil in iyo xaleela. Mina iriido waqti lata iyo xilli iyo zaman iyana shaqeyso dhinigan bar ha ku bahaaso oo dhinigan ursan dhiyaaso lata, bilan iyana hamiinga lata oo iyana manaasilkii iyo boosaskii ha ku bahaaso oo haddana markiiya dhiyaasana meelii ha ku bata nagadaaso uudanba si ad marka meeliya kudhiidi la inkufilaas haddana iyo ha ku durugsan irika meeli xalay iyo fadhiidi. Marka mid walba boosa latuma marka manaasil angaar ee lata midba midka kale maa xaleelas ama boos iyana magalaas. Soomaalidan tiyo badanba waxyaabo oo gaalnimo ah ya ku hadalaayan oo marka iriba jidyo geftay iska afyale iska kay afyalad ama bilba jidyo gefti bilintee jidyo ku gefaas. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun yaa Alle subxaana wataala ilay. Marka irina jidyo ma gefaas, bilna jidyo ma gefaas, hamiigna jidyo ma gefaw, maalina jidyo ma gefaw. Welwelba sidii Alle subxaana watacaala ku talagalyaan shaqeeyaa. Marka mid oo midba midka kale ku dhiyow ama meel in isku koyow ma jarta. Bila hamiinkaa shaqeeyaas, maalintiina iriidunga keen shaqeeyayt shidaal mukoofada meel tarmiim lukufadaas male intaha ku jabti ama baaliyowti waa laku ero male. Marka ilaa qiyaamu saaca shaqeeyaa. Marka Alla may beray la shamsu iriida yambaqii maxaboon lahaa iye an tudrika ini iyo xaleela alqamara bila, bilan iyana naftirjaba maxaboon iriida iniye minaha qadyaha gallo ama meel iyo maraas iniye hamarta ama halmar ini meel inisku kooyan ma dhiyaas ilaa qiyaamu saaca. Iyo marka qiyaamu saaca la deera iriida iyo billa Alla subxaana watacaala Kulmiye wa jumica shamsu walqamaru, bili iyo iriidiya halmeelnin isku sheene maalinta qiyaama. Yaquulul insaanu gaalka maalintaas may beeray ayna almafaru, bal intee lun roore geeg iriidi aragahaytan bili aragahaytan halmeelanin isku sheene. Bili hamiinkii Yani lay shaqeeyaas maalintii mayba qaadadaase nuuru shams, meena nuura iriidi ku qaadadaas, nuurkii iriidi iyo ku qaadatiyo hamiinkii aftiinkasta aadanaha iyo makhluuqaadka Ilaahay subxaana watacaala la handiyahay. La shamsu iriido maxaana yambaqii lahaa mid iyo habboon maxaan maanu suura galaasore Alla subxaana watacaala maanan aansamaas an tudrika ini iyo haleel alqamara bila, yani iriida ini jidyo hakubata ama xilligii iyo shaqada an lahayna ini habato xilligii iriida mina bila shaqeyaasi xilligaas ini iyo haleela malku sugaw ay bil iyana malku sugaw xilliga ini hakubato xilligii shaqada yan lahayna iriida lahayti ini iyana hahaleela malku sugaw. Yani jidya ma gefaas bila, iriidana jidya ma gefaas walaa oo marka iriidiba jidya gefaase bilaba jidya gefaase iska kay afi gurayaan hadal gaalnimo waay marka. Wala leylu hamiinkana mahaboon saabiqu nahaara, saabiqu nahaari dheh cafwan. Wala leylu maxaana hamiinkana saabiqu mid ka hormarow annahaari maalinta ma ka hormarow. Xilligii hamiin lanku talagali maalin ma kooyaas, xilliga maalin lanku talagalayn hamiin ma kooyaw marka. Wala leylu hamiingna maxaana saabiqu nahaari mid oo marka ka hormarow maalinta ku hormarow maxaana. Wa kullun dhammaantiyo hamiinkaa ku bilow maalinta ku hiji, iriidi ku hiji, billi ku hiji, xidige ku hiji, makhluuqaadka dhammaantiyo kala ku hiji. Dhulka malku darna marayto dhulka dareera malku arna marka. Taas may ballahan ku horjeeday waxyaabaha macalimiinta sheegayeen dhulka wareegide, dhulka dareere iyo waxyaabaha iyo guraayeen inta dhul malku xusna marka. Iriidi inaya dareeraasoo la sheegay, bilan inaya shaqeyaasoo la sheegay dareeras. Wa kullun dhammaantiyo fii falakin giraangirdhatiye ay yasbaxuuna ku dabaaladayangari Alla subxaana watacaala. Mid walba giraangir allan ku talagali, jid allan ku talagali ya ku dhex dabaaladahayno ku dareeran. Mid walba marka booskiisna maku baxa, booska kalena ma gala, xillo jayna maku baxa, xillo kalena ma gala, xillo shaquusan lahaynana ma shaqay, shaqsi kale ama makhluuq kale shaqadiisna farax ma la galo marka. Alla subxaana watacaala ma beeray la shamsu iriida yambaqii mahaboon lahaa iriida an tudrika alqamara bille intii haleela, wala leylu hamiigna man haboon mina saabiqu nahaari maalinta niusu ku hormar. Wa kullun dhammaantiyo fii falakin yani giraangir ama dawaar walwareegin dhatisa yasbaxuuna ku dhex dabaaladaayan. Aran kaloo marka Alle subxaana watacaala danani dareensiyow albacthu wannushuur iyo walxayaatu bacda almowt usuuna mayba waay Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socdeen oo duunto siyitunkii 40 bilaamood iyo 40kii megel oo markaas Alle subxaana watacaala badbaadiyay. Taasna mayba siin ata oo markaas sinfirkin meeli kuruugyar Alle subxaana watacaala wali uun Ilaahay aadana longorodow arrintaasna ku dareemo kortan albacthu wannushuuru. Dadna ini Alle subxaana watacaala badbaadiyey, dadkii Allaha badbaadiyey duuntaas oo Nabilaahi Nuuxa saari isagna firkin meelasa kuruugari Alle subxaana watacaala. Qaala tacaala Alle mayba eray wa aayatun calaamo weyn iyo ku dareemo koran bacthiga iyo nololo maalinta qiyaama Allaha noole ee addoommadiis lahum gaaladan atan mayba way annaa unti una xamalnaa xambaarnay duriyatahum firjo meeli iyo kuruug, firjo meeli iyo kuruug. Duriyada mayba waaye asalku waaye hadda. Ama fi suurati al-Israa duriyata man xamalnaa markuusu ley ayba la hadalaayay dadka oo markaa faracaga haayeen, faracaga marka haayeen oo marka duunto ha ku dayino oo haddana faracmen Allah addoommadiisa la hadalay oo una ya la hadalay. Ama haddii duriyatahum tumayku asalku waay wali duunto saarnay ya asal eh wali kalo ku beeramayna iyonu duriya la eray farac lere, fir iyo farac, fir iyo farac lere. Marka firka waliba oo marka odayaalkii iyo aabayaalkii waay, faracna wali oo markaas ku dhaladay marka. Wa aayatun calaamo weyn.
Iyo ku dareemayaan bacfiga iyo nushuurka ee xayaatada bacdal mowti lahum gaalada annaa inti una xamalnaa xambaarnay duriyatahum, yaani firjo meeliyo ha ku jiidan yamayba ku hambaarnay fil fulki markab wiinga ku hambaarnay, markabkaasoo almashxuuni dad iyo duunyaba laha ku buuy, dad iyo duunyo saaranaayeen inuuna ku badbaadinay oo isyiingna ku dhalateen. Taasa marka mucjizo iyo abuud Allah iyo Itaaliya maamulka Allah iyo calaamad weyn isinku dareemasan bacfiga iyo nololo usuban ee maalinta qiyaamo. Wa jacalnaa mayba an weelnay lahum, yaani firka ee farcaga haddii ruugan oo aadanaha uni allani laxdalahaya. Wa khalaqnaa dheh, afwan, wa khalaqnaa mayba uungnay lahum mina faracgii haddii ruugan mayba an uungnay min mithlihi wali unu ku xambaarni walla mid ah, wali unu ku xambaarnay aabbayaaljo firjo ama aabbayaaljo waliba marka asal ahaan una ha ku hambaarni maylaan ku hambaarnay fil fulki duun iyo maraakib mahayne haan haddii ruugan. Wa khalaqnaa mayban uungnay lahum iyo min mithlihi aabbayaaljo walinu ku xambaarni walla mid eh oo maa gaadid oo yarkabuuna iyona kuraayan. Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam doonti wiinaytay alla faray ini ususuubi wasnacil fulka biacyunina mahayne, yani doon wiin suubi haddii ada aragda wafaarata nuuru jiko muunfadaasoo bii ha ku dhilaalay ha ku burqda markii ada aragda markaasa mayba ernay walwalba lama noo ku qaad migil iyo bilaan eh, geedo lama ku qaad oo migil iyo bilaan eh, xayawaanka lama ku qaad, dadka lama ku qaada leere marka dadka lama ku qaad. Doontaas wiin oo nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam suubi haddii adduunyada marka firki nabilaahi Muxamed nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam maroogana iyona duumo doontii nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam suubi kuwiino ka asriyeysno ka tadawursano motoor saarano, qaar mena bado quusayano, qaar hublo saaro, qaar dalxiis, qaar oo marka intaasoo gaadiid ah iyo marka Alle subxaana watacaala abuureen. Wa khalaqnaa mayba uungnay lahum haan haddi rugano bacfiga diidan min mithlihi aawyaal wali una ku xambaarnay duun iyo markabe walla midan uungni maa gaadiid ah yarkabuuna haddii iyo koraayangan suubini baawura ka jir, diyaarada ka jarta, duunga ka jarta, markaba ka jiro. Marka wa aayatun aayad iyo calaamad weyn oo ku dareema koran bacfiga iyo maalinta qiyaam lahum gaalada mayba ataa annaa inti una xamalnaa una xambaarnay dhurriyatahum asaljo abuubiyaaljo aawiyaaljo iyo meeliyo ha ku jiidan iyo mayba ku qaadnay filfulki markab iyo duunga saarni doontaas ama markabkaasoo almashxuuni lubuy waa marka may lukubuy dadiyo duunyo lukubuy. Wa khalaqnaa maybaan uungnay lahum minaha firki haddi ruugan min mithlihi aawyaaljo iyo abuubiyaaljo asal ahaan wali uno ku qaadnay oo maraakibe ma gaadida hadanan uungni yarkabuuna iyo kuraayan. Wa in nashaa haddii una fadna nuqriquhum maashayo korna marka duumown oo marka baddi iyo koraayan oo galaayan kaluumaysadaayan dalxiis iyo macsi iyo waxyaabahaas oo kala baddi iyo inseedayan intuun oo gaadida baawur kororan intuun tan e xub unkoronan haddii una fadna zam iyo kusii kornari Alle subxaana wa tacaala. Wa in nashaa haddii una fadna nuqriquhum maashayo korna falaa sariikha ahad badbaadiyow lahum waana unsugnaan walaa hum maana haadeen yunqaduuna haano lukuriyowna mahaadayan. Marka mid yoon qayliisadaayan oo haddana badbaadiyow oo nukuriyowna maleeri abuuda n lana weliba abuudana mayba kumid eh fii suurati Shuura alla usokeeraw iyashaa yuskini riixa fayadlalna rawaakida calaa dahriha calaa dahrihi. Alla subxaana wataala maber haddii una fadna motoorka zam ku siyaan doontiiyo markabkii oo dhanba ma dhagaagowba Badda korjaa isku haaday ama dabeelaba kuruujiyan kuwa dabeelo ka shaqeeya. Wa in nashaa, haddii una fadna, nuqriquhum, waaba maashay korna wala duunto saaran, falaa sariikha, badbaado mansugnaan, lahum iyo walaa hum maanahaadayan yunqaduuna, haana lukuriyowna mahadayan, ilaa raxmatan, wala una inin maashayane naxariis daraadiya. Marka ilaa raxmatan, naxariis daraadiya oo minaa una noohaati naxariistaas, iwa mataacan, raaxasiin oo la raaxasiiyow uunki Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa xiinin, ilaa muddadii oo ajaliyo luku Deerow iyo markan raaxayaneri Alle subxaana wa tacaala. Wa in nashaa, haddii una fadna, nuqriquhum, maashayaan asxaabu duunley, mena reer maanyo oo dhanba iyo maashayaaneri Alle subxaana wa tacaala. Falaa sariikha, meenaha badbaadana man haadas, lahum iyo walaa hum maana haado doonan, yunqaduuna, haana lukuriyowna mahaadaan, ilaa raxmatan, wala una inin maashayaan naxariis dartiyow marka minna una noo haatay, iyo wa mataacan, raaxasiin una raaxasiyaan, ilaa xiinin, ilaa muddo, ilaa muddati aajaalihi, marka ilaa ajaliyo luku dirow adduunyo isku tamash leeyan isku aamayan. Qaala tacaala, alla mayba eray: Waidaa qiila lahum anfiquu, waidaa qiila lahum ittaquu dheh cafwan, maa bayna aydiikum wamaa khalfakum la'allakum turxamuun. Gaalada haddana hor iyo reed markii la kuwaane, yacni aakhara wali cadaabe, ciriiri e, shidde e, kurbe e, xisaabe haddii la kuwaaniyo aakhara dhibaatadunga jarta Ilaahay subxaana watacaala ma ku obsataan haddii leer muwaantowaangari Alle subxaana wa tacaala. Haddii ummadihii iyo korayeen haddana laha xasuusiyo dabargoyntii Alle subxaana watacaala injeysidii haddii laha xasuusi muwaantowaangari marka. Qaala tacaala, Alle mayba eray: wa idaa majelkii qiila lahum, gaalada lang er, ittaquu, obsada, maa bayna aydiikum, walisiinku horey ku obsada oo aakhara ah oo ciriiri ah oo cadaab ah oo lukulun Alle subxaana watacaala ah oo xisaabe ku obsada haddii leer. Wamaa khalfakum, wali reedkin dhiyayna ku obsada, wali reedkin dhiy, yani wali isin siinku horeeyey oo ummado ah. Alle subxaana watacaala risaale iyo rusulan diri, sida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam risaale iyo rasuul Alle siinku dhiki oo isan indiidantiin ummado isin siinkuhorey rusuladii iyo risaaladii Alla andiri markiyo diidan meel unsuga jarnee hore laku dabar gooyi jiri, baldoosta ali la mari jiri, walaagi ummadihii siinkuhorey kordhi koobsada markileer la'allakum mayba mudantiin turxamuuna, ini lasin naxariisada. Haddii saas leera ma obsadaangari Alle subxaana wa tacaala dhigna jalaq ma siyaayan. Wa idaa qiila markilan er lahum iyo ittaquu, obsada, maa ku obsada, bayna aydiikum siinkuhurey iyo wamaa walaagi khalfakum isin ha dhaafteno ummadayaale ah wali kudhii ku obsada haddii leer la'allakum isina mayba mudantiin markaas turxamuuna, hig Ilaahay ini lasiinku naxariisada ma obsadaan marka. Wamaa ta'tiihim, maaba unkoynab ummadayaalahaas ama Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadisa la sheegay, gaar ahaan qoladan kufaaru carab. Wamaa ta'tiihim, Quraysh mankoyt, min aayatin, aayad mankoyt, min aayaati rabbihim, rabbajo aayadoo kumida mankoyt, aayadoo laku mucjizew Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haddii lan sheegay dhini kasta waa laku tus ummadii hore lakuwaani, ilaa haddii unkoytoba kaanuu may bahaadayana canhaa aayadoogas higyo mucridiin, haana kujiisidaan ahaadaya marka. Wamaa ta'tiihim, gaalada monkoyt, min aayatin, calaamad oo ku tusiyaas waxdaanida Alle subxaana wa tacaala oo min aayaati rabbihim, rabbajo aayadooyin iyo kumide, aayadooyin iyo kumide haddii unkoytoba, ilaa haddii unkoytoba kaanu gaalo maylay haadase canhaa aayadoogas higyo mucridiin, haana kujiisidaan ahaadaya marka. Waidaa qiila lahum anfiquu mima razaqakum allahu qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu An nudcima man low yashaau llaahu adcamahu in antum ilaa fii dalaalin mubiin. Ayadun sababa nuzuul allahay talere sababa nuzuul jana ma bahay Abubakar Asadiiq iyo ayba kulme Abujahal lacnatullaahi subxaana watacaala calayhi. Saxaabigan Abubakar yo mayba eray Abujahal u soo kula hadalow masaakiintiyo dadweynaha, Ilaahay hanti fara badana Abujahalow ku siiyay, dadkuna masaakiinta maku quudido oo reer Quraysh maku quudido. Marka hantidun hadibab ku dhex baxaase intii Ilaahay adan ku obsata hantada iyo maalka maku quudido dadka masaakiintiyo goroobad saasere Abubakar saasere. Abujahal maba eray may rabbigii iyo quudiya lalahay intaan bahii fagiirayar. Marka rabbigii iyo quudiya lalahay fagiiray may Rabbiga ma fagiirne, laakiin Alla subxaana watacaala uu sii ku fari addoommada Ilaahayna dhatiyayni marka midba midka kale ku dhex noolaysiya Allan ku talagalay. Marka Rabbiga aan sheeg haddii una noo fadow ini masaakiintuuna quudin ana marka addoommada galanga ku teegay faqiiray oo marka Abujahal quudi iyo eroy markaasaanana quudiyay. Haddii rabba usunku galan teegnana noo dhaafee marka rabbana marka aniga addoommada dhanba quudeen tina ero haddana hoolagan handhii masuura gelaasore. Marka Abujahal hadalkaas hunga ku hadlay. Marka qaala tacaala alla may beeray wa idaa majelkii qiila lahum gaalada lang er anfiquu basda mimaa walku basda rasaqakumullaahu alla siinku arsuqay siinku hunguriyay wali alla siinsi walku basda marki la er. Yacni Abubakar hadalkiisa alla subxaana watacaala maybaa ku tilmaamahayo Abujahal hadalka dhexmaray. Ya marka Abujahalna mal sheegna, alla subxaana watacaala Abubakarna ma sheegna, laakiin aayadda sabab nuzuuljeesaasahay falcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Marka haddii Abubakar hadalkiis iyo wanaaga us hadda Abujahal farilanki fara ajarkii Abubakar Sadiiq aley jawaabtii oo usubiyey Abujahal usubiy lanki usuna jawaabto noocaas usubiy dariiqii Abujahal mari usuuna mara wali Abujahal alle subxaana watacaala ku talagali yaa alle subxaana watacaala usuuna ku abaalmariyey. Wa idaa majelkii qiila lahum gaalada lang er gaalada ya balaari hal qof lay ma hayne. Wa idaa qiila marka wa idaa qaala Abubakar alla ma erna liabijahalna ma erna si guud ahanga alle subxaana watacaala hadali gaalo oo dhan iyo dariiqaas lanki maroba saasa usuna abaalyaiwa. Marka wa idaa majelkii qiila lahum gaalo lang er anfiquu gaaloy biya mimaa walku biya walaagi rasaqakumullaahu alla siinku arsuqi jawaabtiyo dhiibiyaan arag. Mar qaala aladiina irdaalma beeraase kafaruu gaalowy liladiina akhyaarma ban eraayana aamanuu alle inabu rumay waako. Qaala aladiina irdaalma beeraase Abujahlu kafaruu alluku gaalowen liladiina akhyaar may ban eraayana aamanuu alle inabu rumayen Abubakar ma an nudicima may quudiyaane man dada quudiyaane low yashaau llaahu alla usuuba fado haddii usafada ad'amahu in usu quudi lanku talagali wali alla ani quudiye eray oo lanku talagali ini usu quudi ya unu korkanu noo saaray maanu yu enga anaa mar unu yu enga anaa markii marka masaakiinta quudi adana eraasa waaki Ilaahagii oo lanku talagali ini usu quudiyo. Marka qaala aladiina irdaalmaba eraase kafaruu alli iyo nabo ku gaalowi liladiina akhyaarmay baan ku jawaabayana aamanuu alli iyo nabo rumaay an nudicmu maay quudiyaane man dada quudiyaane low yashaaullaahu haddii Ilaahay fada ad'amahu ini alluusu quudi lunku talgali in antum Abubakarow adiyo nabo Maxmed iyo widaayoga mi'ihiidiin ilaa fii dalaalin baado gudaantiya ku suguntiin mubiinin oo haddana isku ed. Marna may banna eraasana Ilaahay wal arsuqe addoommada oo dhan hungurujo Ilaahay laama qaaday haddana masaakiintiya afjo araka jarte tiisi iyo taleeba aamahanan Ilaahaygii wala qobdu waayay. Ee marka Abujahlow masaakiinta quudeena araasanow in antum maa antum isin mi ihiidin ilaa fii dalaalin baado gudaantiye ya ku suguntiin baadadaasoo mubiinin isku ed. Wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin.
Kureed meelu may baneen ku bilowday madhar min madaahiri yowm alqiyaama, muuqaal muuqaalada maalinta qiyaama ku mid ah. Adduunyadan tiyo ruugan gaalada marwelba jaasjaas iyo kueto iyo mayba eraayana ameew wacdigaas iyo hasbiyowg iyo isla xisaabtankii horsurunka Alle subxaana watacaala loo horsurumow amee dhiyaas. Hor may baahan sheegnay fii suurati Alaxzaab su-aalooyinkan oo kala gaalada may baan weydiiyaan lil istihzaa'i, yaani jeesjeesan weydiyaaya. Yahuud haddii iyo iyagna lil ikhtibaari yaan weydiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iniyo ku xujeeyan nabanimadaas iniyo ogaadan. Ama mu'miniinta khowf iyo murug iyo obso iyo ku qaban maalintaas qiyaama si iyo ku tabaabushaysadan iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weydiyaan intuusan sheego shidada iyo kurbada iyo mixnada iyo marxaladaha la maraw si markaas iyonan qobsadana mu'miniintu weydiyaan. Ama gaalada marka jees jees iyoon weydiyaan arag mar. Qaala tacaala, Alla mayba eray: wayaquuluuna, gaalada mayba eraase, mataa ameew haadal wacdu, ballantaas iyo yabohgaas oo Alle subxaana watacaala qaaday odoommada habiyayo oo qubuurajo ha ku bahayano oo la xisaabtamayo, miisaanka saarayo, yaraan iyo badanaan iyo humaan iyo samaan wari adduunyo ha ku suubiya kula xisaabtamaayo, ama ila aljanna wa imaa ila annaar, naar ama janno lanshal diraw ameew, in kuntum mu'miniin, haddii isin atin isin iyo nabiginba saadiqiina, haanu run sheegayan haddii isin atin. Alla subxaana watacaala markin jawaabi. Qaala tacaala, Alla mayba eray: maa yanduruuna, ma sugaayan, ilaa walkale ma sugaayan, sayxatan, qayla oo waaxidatan oo haliinto lay, yaani bacfigii marka. Amaa haddii iyo eren mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, yaboogaas Alla subxaana watacaala addoommadaas in yaboo hayo oo maalinta qiyaama la xisbiyow ameexaati haddiisan run sheegasan, Alla mayba eray yaboogii Ilaahay ee maalinta qiyaama ummado lahbiyow ma sugayaan ilaa hal mar oo marka lan weerayo ama lanqayliyaw layo. Qaala tacaala, Alla mayba eray: maa yanduruuna, ma sugaayan, ilaa sayxatan, qaylilay sugaayan, waaxidatan oo habado eh. Hal mar haddii Alle subxaana watacaala wacdigiis galo oo marka malagii Alle un wakaaladi buunka koowad afuuf leer afuufe, buunka lamaad afuufa daleer afuufe. Amaa buunkii lamaad marki la afuuf ama kan koowaad marki la afuuf, ta'khuduhum, uunkii Ilaahay mayba qobdaase qiyaamagiya geb ku eraas, wahum walxaal iyo oo yakhisimuuna oo haddana doodayan, midba midka kale la hadalow, kii suu guruugi, kii hunguriga amay, kii minaha mina aanadis hamaaladi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mayba sheegay kii suu guruugay ganacsiga ka jari marada markuusa gadada oo isku fiiriyow dhinuunku dheginya, kan kalena baasada linwido galanta usoonku dhigna galantaha teegi ya qiyaamo dhiyaas. Kii oo soor ha ku degsidi huurada galanta markii geliyey kuuska ha fogsidi afkuusu ongodoon gelin ya qiyaamo ku dhiyaas. Alla ma baray maa yanduruuna, ma sugaayaan gaaladan oo inkirsan maalinta qiyaama ilaa may kale maylay sugahayan sayxatan, meena qaylilay sugahayan, buun afuuf way marka qayladaas, waaxidatan oo hal mar ah, ta'khuduhum mayba qobdaase qiyaamagiya geb ku ere, wahum walxaal iyo oo yakhisimuuna iyo yakhasimuuna lama qara'a waay, khaada iyo saadkini la hoos dhika ama la kordhig, yakhasimu mina khaada inti la kordhiko saadka la hoos dhig, yakhisimuuna lamadaba lisla hoos dhig binawtwamar. Maa yanduruuna, ma sugaayan, ilaa sayxatan, qayle iyo buun afuuf ma walkale ma sugaayan, qayladaasoo waaxidatan hal mar lay haado doont, ta'khuduhum maba qobdaase gebku eraase qiyaamadii iyo marka an filaan, wahum walxaal iyo om yakhisimuuna ama yakhasimuuna oo doodayan Oo midba midka kale la ganacsadaw oo suuqyo maraayan kii soortaa ku degsidayn kuuska marka usu fuji usoo afjan wedo afkan gelina ku dhiyaaseri Alla subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Alla ma bere, falaa yastadiicuuna marka qiyaamo geb ku erta ma awoodayaan towsiyatan dirdaaran ma awoodayaan, ma dirdaarama koran lan walba meeli usuruugi ya marka ku kudhiyaas daamatul kubra. Marka musiibadii wiinaytay adduunyada geb ku eraas waay. Haddii adduunyo musiibo meeli ku dhiid, coronavirus meeli ku qarax, meeli abaar ku dhiid, meeli roobyaro ku dhiid, luku tabe meel kale languure lankiinani maha. Ama daamatul kubraa mina musiibada wiinaytay adduunyada oo dhanga wada haysata. Marka falaa yastadiicuuna ma awoodi koran towsiyatan dirdaaran ma awoodi koran meeli iyo ruugangna ehelidiyo iyo xaafadooja iyo idoojo intiyo xaangnagdangna qiyaama baa dhiiday owlaada dhatiyo leh qiyaama kiin ku dhagaago iniyo is erang ma dhii kort owlaadiyona ida ruugan ida qiyaamajo ku dhagaage ki beerfalow beertis usoo faladaa ku dhiye kii oo islaantis kor saarano markaas galmo suubiya islaantuu soo marka kor saaran ya galmadaasa maalinta qiyaamana lah kula saare. Nin walba ama qof walba wali usoo kudhamidaya maalinta qiyaama lah ku saare. Marka walaa ilaa ahlihim ehelidiyo higjona mansuuri galaas yarjicuuna iniyongnagdan kiisuu guroogi qiyaame dhagaagi maha geb muku erne meelislay ku bagtahay ku dhimade ma islaantisiyo ehelidiisiyo iyaalkii dahan ku tabay oo han ideyga uslahay ini us angnagda suuragal ma ah. Marka gaaligii iyo loodii iyo erinkii iyo idoogi iyo beerogina dirdaaranga biyey inuusa erano suuragal meeray Alla subxaana wa tacaala. Falaa yastadiicuun maaba awoodi koran towsiyatan dirdaaran ma awoodi koran, walaa ilaa ahlihim ehelidii hegyona ma awoodi koran yarjicuuna iniyo nagdan. Wanufika mayba la afuufay fi suuri buunkiya la afuufay. Fa idaa majilkaas hum iyo buunka la afuuf min al ajdaathi buunki lamaadu. Kan koowaad Alla mayba sheegay yacni adduunyo markii rugan buunka koowaad marki la afuuf mid walba meeli ususurinya qiyaamaga ku kordhiya, ki gaala la jar, ki eelshibow, ki warqudow, ki beerfalow, ki haasaaran, ki oo marka suuga ku edegdow, ki soor amaw, kullijo marka marxalado walba iyo kusugnin iyo marka qiyaamo ku kordhiyaas. Waana falaa yastadiicuun maana awoodi koran towsiyatan dirdaaran ma awoodi koran, walaa ilaa ahliihim ehelidii hegyana ma awoodi koran yarjicuuna iniyo xangnagdan. Ama buunkii qiyaama ee lamaadna arag marka marxalada la maraw. Qaala tacaala, Alla mayba eray, wanufika mayba la afuufay fi suuri buunkii qiyaama ya la afuufe. Israafiil langla eraw malage ya buunka koowaad iyo kan lamaadba afuufe. Buunka koowaad iyo buunka lamaad 40an dhexayto. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asaa sheegay 40 maalmooda, 40 saacadooda, 40 sekinga, 40 sanuwa, 40,000 sanuwa, Allahu aclam, Ilaahay gorode, laakiin 40an dhehay tare nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Amaa kan lamaad marki la afuuf, kan koowaad marki la afuuf, fafazi'a man fi samaawaati wa man fi l ardi, irkiyo dhuulka wali uun Ilaahay ka jiranga hal mar geb eraayan waan wada dhammaadaan malaa'igtii Ilaahay subxaana watacaala dhammaadaas, uunkii Ilaahay, xasharaadka waliba nafka jarta oo dhan giba eraayan. Huma nufika fiihi ukhraa, haddana kii lamada buub la siiya. Fa idaa hum qiyaamu yanduruun, isla markii haddana qabuuro bahbaxa ku baxeena mayba sugahan meel iyo lankaxeyow, amaa ila aljanna wa ima ila annaar. Qaala tacaala, Alla mayba eray, wanufika mayba la afuufay fi suuri buunkii lamaad iyo la afuufe. Fa idaa marki hum, fa idaa isla markaas buunkii qiyaama la afuuf, hum makhluuqaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala min al ajdaathi howaalo hegyo ah ha ku bahaayan, intay haanbahayan ilaa rabbihim rabbijo hegyey ay yansiluuna haanqulqulaayan. Marka buunkii lamaad la afuufowba qabuuro ha ku bahayana rabbijo hegyey iyo haanqulqulaan xisaabtiyaba la teeginya. Marka Maybaa ku marnay fii suurati Saba, Alla subxaana watacaala gaalada marka qubuuro ha ku baahan gabrigu oroodis benti luku gobodaw oyon eraayan adduunyo hal niignagoy hadda iyo eraayan. Marka gaalada marka qabuura iyo ha ku baahan wala iyo eraayan haddana meelunku dhugunsoy. Qaaluu gaaladii mayba eraayana inkirsanaayeen maalintii qiyaama, yaa weylanaa hoogan iyo hilaagan ayow iyaytaan afuufa uni gaalan waytay man bacathanaa ay mar hanookii yeeraa. Marka man bacathanaa ay hanookii min marqadinaa, yaani hundurmidii tataana ay hanookii, yana qubuuragi iyo khawaalogi una isku jiifnay lafaagan meelininku gububayin intee gubub yaal marka ay hanookii yeeraa. Marka may ballanagdaase marka lankolowtolay dhoway hundhooja isgalen oo kale lanagdaas intii adduunye iyo haruugin. Qaala kam labistuma lere adduunyo iyo qubuuron isan ka jirteen meegana gaateen? Qaaluu labithnaa yowman uu bacda yowmin ling geego ama geego barjee ruugni kulaha. Marka adduunyada intiyay xajarti intiyo qabuura ka jiran intiyo marka bacthigi iyo waxyaabahaas oo dhan inti iyo araganga marka shidada iyo kurbada iyo mixnada iyo qiyaama iyo aragan yamay balayin. Man bacthana ay hanoo saari ay hanoo kii min marqadina hundurmudan ay hanoo kii ay baan jawaabay dadkii Alle iyo naba rumay oo marka mu'miniintan jawaabayan may beeraana haadaa tan maa walaagiyo wacda araxmaanu Allah raxmaanka hay nin yaboohi geegu geegii Allah nin sheega jiray qiyaamo jarte buun afuufa jare horsurun Alle jare xisaaba jarte luguraay geeguu mujriminga ling. Marka haadaa tan maa qiyaamagiyo wacda araxmaanu Allah raxmaanka hay nin yabooxi wasadaqa rungana nin sheegen almursaluuna hani Ilaahay oroodis lah ku dirayna runga nin sheegeen. Wali Alle nin yabooxi geegi waako qiyaamagii oo rusulada nin sheega jireenna geega rumawtay waana runga nin sheegen le. Marka qaala tacaala Alla mayba eray in kaanat maxaana buun afuufka iyo qiyaamaba ilaa maylay haatay sayxatan qayle waaxidatan oo haliintoleyba. Marka haliintoley hal marle buunka la afuufe mar lamaad malku nagaw. Fa idaa majelkii buunkii qiyaama ee lamaad la afuufa hum iyo jamiicun dhammaantiyo ladaynaa oroodano muxdaruuna lahaku xaadiriyari Alle subxaana watacaala. Buunki qiyaama ee lamada buub lisimaha wali uun Ilaahay haay ki bad ka dhamadan ki garax ku dhamadan ki gabro gali ki oo markaa meel idlaa ku dhamadan ki sun isku buufi mid walba markaa dhuulkii ha ku baxay Alle subxaana watacaala oroodisa xaadir ku nagde. In kaanad maxaana ee maa kaanad ilaa maylay haatay buun afuufkaas sayxatan menaa qayle waaxidatan oo haliintole eh. Fa idaa markii haliintaasna buunka la dhow hum makhluuqaadka Ilaahay jamiicun kullijo ladaynaa oroodano muxdaruuna xaadir ku iyin. Marka Alle markaasa odoomadii Ilaahay subxaana watacaala safa galaayana malaa'igta safa galaayana odoomadii Ilaahay megel iyo bilaan oo dhanba wada qaabanyin. Alle markaasa ogeysiis makhluuqaadkaas dhammaantiyo dhexdhike. Alle ma beeray falyowma geeg laa tudlamu mal gardaraysadaw nafsu naf shay-an haaba yaraato mal gardaraysadaw. Yaani humaatidii iyo xasuubidii humaatadaas walmal unku kordhiyaw wanaagii iyo xasuubidan walmalku nusqaamiyaw. Walaa tujzowna geega malsiinku abaalmari ilaa maa walayla siinku abaalmariye kuntum isan hayteen fi dunya adduunye marki roogden ta'maluuna haanu ha shaqaysadaasen. Weli adduunye ha ku suubsateen shar iyo kheer ya geega lisiinku abaalmariye oroodayna geega dulmo iyo gardaro iyo joorfal iyo eexasho ma jirto eri Alla subxaana wa tacaala. Falyowma geega laa tudlamu mal gardaraysadaw nafsu naf shay-an walba malku gardaraysado.
Biziyaadati sayi'aat malku gardaraysadaw, walaa binaqsi alxasanaat malku gardaraysadaw. Sayi'aadkii, dembigii, kufrigii aad hasuubsatay, wali aad hasuubsatile lakii qaade, amaa walmalkinku kordhi wanaagin walmalkoo nusqaami. Walaa tujzuuna malsiinku abaalmariyow geegi ilaa maa walaagi laylasinku abaalmariye kuntum isan haada jirteenno tacmaluuna fi dunyaa, adduunyo marka roogden ha shaqaysadaasen. Dadka marka lami la naqde, fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciiri. Dadka koowaad dadka ahluljannaha iyo Alle subxaana watacaala ka hormari iyo sida lang maamulo doon iyo aayatiinyo damba meeli iyo gala doonan. Qaala tacaala, Alla mayba eray: inna asxaaba aljanna, jannada dadye, alyowma geega, fii shuqulin mashquula ka jaran, mashquulkaasoo faakihuuna iyo ku tamashleeyayan. Mashquulkaas may hay marka? Yacni hoola qobdaayana, salaada tukudaayana, soomayana maya, weli huul e iyo takaaliif eh adduunyaha ku dhammaysidan ee mayba ku mashquulsinyena barwaaqo dhuugow ya ku mashquulsinyin. Malxaasis marxaasaskii xurulcaynti marmaala aynu ra'ad walaa udunu samicad walaa qadar calaa qalbi bashar, tufaax iyo anuuni iyo walaagasa ku mashquulsinyin. Mar antan baxa, mar antan baxa, walniid ku qobsada, mar ziyaarsho galan, intaasa ka jiran marka. Inna asxaaba aljanna, jannada widaayoje, alyowma geega oo qiyaamo lirooga, fii shuqulin maybalanjede barwaaqooyin gudaantiye aa faakihuuna ku tamashleeyayan alere, faakihuuna ku tamashleeyayan. Hum ahluljannaha oo megelka ah iyo wa aswaajuhum habrooja oo bilaantu xurulcaynti ah fii dilaalin hoos gudaantiya ku jiran, calal araa'iki kursi jiifiyaal yaka dangiigsinyin, yaar kursi jiifiyaal aa muttaki'uuna ku dangiigsinyin. Marka kuraas jiifiyaalkan waa kuraas jiifiyaalka hoteelo la dhikaayo oo xeebo la dhikaayo, buumadiyo kastuumaga leh hadday isku reebayaano iriidi isku yiraayanga leere. Marka ama maalinta aakhar jannaadas dhatiya marka ku tamash leeyayan iyo xaasasyo meel hoos e dallad e oo haddana kuraasya jiifo iyo isku weraayan yaka jarangari Alla subxaana wa tacaala. Hum iyo migelku marka ahluljannaha eh iyo wa aswaajuhum habroojo fii dilaalin hoos gudaantisa ka jaran, hooskaasoo alal araa'iki kuraas jiifiyaal korjo amuttaki'uuna ku dangiigsinyin u uskinyin. Lahum mayba isku leyin migelkiyo bilaanta ahluljannaga eh fiihaa jannaada dhatiya faakihatun, yacni faakihada le. Marka faaki may leere khudarad oo ceeranka luku ama lere, canabka kumid e, liima bambeelada kumid e, anuunaga kumid e, caadka kumid e, tufaahga kumid e, waliba dablan saaran oo layskuku faakihaysidaw yo lere. Baaha daraadee walinanin aaman asari oo kale layskuku babaaha shalaa lere. Marka lahum mayba isku leyin ahluljannaha migil iyo bilaamba fiiha jannaada dhatiye faakihatun baashala isku leyin. Walahum may kale isku leyin maa wal alal walaagi yaddacuuna iyo unweerdhidan wali iyo unweerdhidan oo dalab iyo suubsadaayan yeleyin. Fii suurati Yunus mayba Allah subxaana watacaala xani eray dalabka oo ahluljannaha jannaada dhatiya ku suubsadaa subxaanaka allaahumma la eraa. Marka mugay haddii aad fadheeto lugooyda ilaa halsa aada fadhiido oo marka walaag hadda dab ka saaranyin galnyahaas ku dhigaaso fadhiyaaso, markaada dalabtoon antan qofood ku horeyto adana ma malaagsadaa sugaas ma eh subxaanaka allaahuma la eraan. Isla markii hortiyo dhoobanyin hunguriga la aami ee marka saxamadii iyo walay ada ku-aantii iyo qaadooyinkii iyo walay ada hehegati iyo lafaage lakooqaad mafadaaso. Axad kaloo marka mubaashar oo ama bituni oo meelo ku shaqeeyo male, haddana kalaam lay ku dhawaaqase iyo baba aruuraa marka automatically waa marka iyo baba aruuraa marka. Markaasa wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lillaah rabbi alcaalamiina leeraas alxamdu lilah liberaas bis alxamdulilah. Markaada erta walaagii saxamadii Ada aanti oo dhan la koogaade dalabka ada dalbadaason mayba subxaanaka allaahumma. Lahum maybaan sugnaaday ahluljannaha megel iyo bilaamba fiihaa jannada dhatiye faakihatun yaa isku leyin, yaa isku leyin faakihid ama tamashleen iyo qudaar ceeranka laku ama. Walahum mayba isku leyin maa wal alaal walaagi yaddacuuna oo iyo marka dalbadan. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Alla subxaana watacaala mabaleya salaamun qowlan min rabbi raxiim. Maalin walba oo jimaa'e Alla subxaana watacaala ya reer daymaan ahaan unka kooya habooqde waana salaame ahluljannaha jannada markiyo galan ya Alla mabaleya oddoommaday ahluljannoy ziyaado fadaasana siin ziyaadiyey. Markaasa mabaaraanam Ilaahayo wejigan ma idayne ma nuurine adaabkiiyo shidid iyo kurbidii iyo roogii ee maalinta qiyaama iyo adduunyo dhibaatadii mahno badbaadine jannaada mana geline ee wala kalooda nin ziyaadayaas may haay. Markaasa Alle subxaana watacaala xijaabkii usiiyo addoommadiisan dhexey yaa isku qaaday wali nicmo Alle subxaana watacaala barwaaqo ee jannaada kusii iniyo xilmaaman daawashada Alle subxaana watacaala ku mashquulayan yaana ku jeeladayaan. Wujuuhi yowmaidin naacima lisaa'iha raadiya fii jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laagiya fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca wa akwaabun mawduuca wa namaariqun masfuufa wa zaraabiyu mabthuutha. Intaasoo dhan barwaaq waay. Wujuuhi yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadir, ilaa rabbiha naadira. Wujuuhi yowmaidin naadira, wejiyaalo maalintaas aftiimayan ilaa rabbiha rabbajihigiya naadira daawdaangare Alle subxaana wataala rabbajoo aragaa. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaadatun, dadkii Alle subxaana watacaala ha caabuday wali Alle kureebi kureebtonaaday wali Alle fari fartoomen maalinta qiyaama janno iyo ziyaado kale isku leyn. Ziyaadadaas mayb waa aragtida Alle subxaana watacaala. Salaamun nabadgeliyo qowlan biqowlin hadal oo nabadgeliye ah yaxaati min rabbi raxiimi, Allaha raxiimka ah oo marka addoommadiisa mu'miniinta ahluljannada naxariisadaw salaanku koyti iyo korkin haati yeley Alle subxaana watacaala maalin kastoo jimaace iyo Allaha booqade. Salaamun nabadgelye qowlan oo bilqowli hadalna oo laku salaame ah, yani yaquulu Llahu caza wajalla qowlan oo salaamun usu erawa. Marka salaantaasay ka koytay min rabbi raxiimi, Allaha raxiimka ah addoommadiis gaar ahaan mu'miniinta jannadan ku naxariisadaw yasiin salaamahay. Wamtaazul yowma ayuha almujrimuun, mujrimiin yahay isiigna dhina ungoosadaa liley. Marka ahluljannihii jannada iyo wala sida yoonku tamash leemalha ogaane. Haddana Alle subxaana watacaala qoladii lamaad oo mujrimiintii Alle iyo naba ku gaalowen iyo marka yoona meeluninku tilmaamay insha Allahu tacaala sharkan haninkuhiga marka yoona huuliyo meela ku bilowdaas. Qaala tacaala, Alla mayba eray wa aayatun lahum, mucjiso mayban ku sugan iyo calaamad wiin iyo ku fahmi koran yani bacthiga ala ardu dhulkiyu almeytatu oo bakti ama abaartowi axyaynaaha oo una noolaynay wa akhrajnaa ha saarnay minhaa dhulka hegis xabban misgin fa minhu mina dhulkaas hegis oo misgeeda ha kubatiya ya'kuluuna aamayaan yari Alle subxaana wa tacaala. Wa jacalnaa mayba weelnay fiihaa dhulka dhatis jannaatin beeryaal min nakhiilin geetimiryaal eh wa acnaabin iyo annabiyaal eh wa fajarnaa maybaa dhambalnay fiihaa dhulka dhatis min alcuyuuni ilyaalo iyo keliyaal iyo dhambalnay liya'kuluu siyo n aman min thamarihi dhulka miraagi Allaha ku dhali wamaa camilathu maana mashaqayna eydiihim galnyaajo wali dhulka ku bahi galnyaajo mahasaarna. Afalaa yashkuruun may Alla maku shukriyayana. Subxaana ayba eeb eeb la'aan e alladii macbuudkii khalaqa uumay al aswaaja lama lama uumi kullaha makhluuqaadka dhammaantiyo mimaana kumid a makhluuqaadkaas tumbitul ardu dhulku wali habiyow oo mire e usuna lama lame lan uumi Oo labiyo dhidige wa min anfusihim aadanaha nafoojona kumid ahin migil iyo bilaan iwa mimaa makhluuqaad laa yaclamuuna iyo bangordan oo hadduun ogayno oo reediyo ku ogaada doonan ya lamalaman uumi. Wa aayatun lahum calaamo wiin maban e bacthigiyo xasuusadu koraan alleylu hamiink naslakhu waana siiban minhu min alleyli hamiinka annahaara maalinta ku siiban. Fa idaa isla markii hamiinka maalinta laku siiba hum uunka ilaahay oo dhan mudlimuuna haano mugdo galaayan waay. Washamsu iriida tajrii dareeras limustaqarin ilaa lakudeer lamaday oo markaa makaan iyeed la haytay ilaa lakudeer ama taxta al arshi iniya kasajuudo ilaahay birxabahay ama ilaa waqtiga lakudeero maalinta qiyaama lakudeer iyana dareerase waana shaqeeyas limustaqarin makaano sugnaasho lahaa iriidi isku leh. Daalika taqdiirul casiizi kaas mayb waa allaha odoommadiis ku adag jaangooyadiisu alcaliimi oo ogaasho badan. Walqamara bilan qadarnaahu may baan jaangoynay manaasila boosasan jaangoynay oo 28 ama 29 eh xataa aada ilaa bili kunagad kal curjuuni sidii laan laha qoloociyey alqadiimi oo haddana baaliyowtay qadiim eh. La shamsu iriido mahaan yambagii lahaa mid iyo an haboon an tudrika ini xaleel alqamara bille wala leylu hamiinkana mahaan saabiqu midku hormar alleyli hamiinka. Wa kullun dhammaantiyo iriidi iyo bille iyo hamiinkiyo maalintaba iyo xidigaba dheh fii falakin dawaar gudaantis ama wareeg giraangir gudaantiya yasbaxuuna ku dhex dabaaladaya. Wa aayatun lahum alaamo kaloo wiin may baan haatay annaa inti una xamalnaa xambaarnay duriyatahum meeliyo ha ku farcameen firyo fil fulkiya ku qaadni markab wiin almashxuuni oo haddana la buuyey dadiyo dunyo laku buuy. Wa khalaqnaa may baan uunay lahum haan haddii rugano inkirsin bacthiga min mithlihi markabkii mid la mid eh oo aawyaaljowna ku qaadni maa markab oo yarkabuuna iyo fuulayan. Wa ina shaa haddii una fadna nuqriquhum maashayaane hafiyaan falaa sariikha badbaadan lahum man haadas walaa hum maana haado doonan yunqaduuna haana lukuriyo ilaa raxmatan nahriis daraadiye ya inin hafiyaan nahriistaso minna unahigaana ku haati wa mataacan iyo raaxasiin una raaxasiyaan ilaa xiinin ilaa muddo lakudeer. Wa idaa qiila markilan er lahum gaalada ittaquu ku obsada maa wal ku obsada bayna aydiikum siinkuuriyo aakhara em iwamaana ku obsada khalfakum reedkin em oo ha dhaafteeno umudayaalkiyo qaabka landabarguy la'allakum mayba mudantiin turxamuuna heg ilaahay isiin intin lasiinku nahraysan. Wamaa ta'tiihim munkoyn min aayatin aayad ama mucjizo alaamad min aayaati rabbihim rabbijo aayadooja kumid eh ilaa kaanuu ilaa haddii nkoytay kaanuu mayba nagdeena canhaa aayadooga siiqyo mucridiina hana ku jeesadaan oo dhegbe jalaq inaysiyaan. Wa idaa majelkii qiila lahum iyo lan er anfiquu dhiiba mimaa walku dhiiba walaagi rasaqakumullaahu alla siinku dhiifi. Qaala aladiina irdalma beeraase kafaruu alle iyo nabu ku gaalowti liladiina akhyaarma ban eraanam aamanuu alle iyo nabu rumaayeen anudimu maay uni quudiyaane man dada quudiyaane low yashaaullaahu alla haddii usufadoba ad'amahu intuusu quudi linku talgali. In antum maa antum isin maa bi'ihidin isin iyo nabigiinba ilaa fii dalaalin baado gudaantiya ka jartan mubiinin oo haddana isku ed. Wayaquuluuna gaala ma beeraase mataa ameew haadal wacdu haasbiyowkaas isin sheegasan in kuntum haddaysingatiin saadiqiin ahaano run sheegow. Maa yanduruuna alle injabaabay may beeray ma sugaayan haasbiyowkaas ilaa sayxatan qaylido ama buun afuufko waaxidatan oo keli eway marka yani buun afuufka koowaad taakhuduhum mayba qobdaase qiyaamadii wahum walxaal iyo uunka yakhasimuuna ama yakhisimuuna iyo doodayano mid walba marxalad ku suganya. Qaala tacaala falaa yastadiicuuna maaba aboodan maalintaas buun afuufka koowaad towsiyatan dardaaran walaa ilaa ahliihim ini iyo eheladii hegyana yarjicuuna annagadan. Wanufiq haddana mayba la afuufay fi suuri buun afuufka lamaad. Fa idaa markii buun afuufka lamaad la afuufon Hum makhluuqaadka Ilaahay min al ajdaathi xowaalo hegyiya ha ku bahayan, ilaa rabbihim rabbijo hegyiya han bahayan, yansiluuna iyo haqulqulaayan, midna reed in isku reebo koran. Qaaluu markaasa ma beerana gaaladii inkirsanayti bacthigiyo hasbiyowg, yaa weylana hilaagan iyo hoogan, man bacahana ayhanoo kii min marqadina hundurmadan ayhanoo kii. Mu'miniintiya jawaabase ma beeraase haadaa maalinta tan eh maa walaagiyo wacdaraxmaanu Allah raxmaankahay nin yabooxiyo mar wasadaqal mursaluun qoladii alla oroodis laha ku dirayn runga nin sheegen. In kaanad mahaana buun afuufka lamaad ilaa sayxatan halkom ilaa sayxatan qaylidoo layu waaxidatan oo halmar eh. Fa idaa marki laku qayliyo la afuufo hum uunkii Ilaahay jamiicun dhammaantiyo ladeynaa oroodano muxdaruuna xaadir ku eyin. Alla mabele marka falyowma geeg laa tudlam mal gardaraysadaw nafsu naf shay-an xaabayaraato walla ku gardaraysadaw maleh, walaa tujzowna maana malsinku abaalmari ilaa maa shayle lasinku abaalmariye kuntum isin hayteen tacmaluuna hanoo shaqaysadaasan fi dunya addunya markay haroogden. Ina asxaaba aljanna jannada widaayoje alyowma geega fii shuqulin yani fii naciimin waa marka barwaaqo gudaantiye afaakihuuna ku tamashleeyayan marka hum iyo ahluljannaha megelkee wa aswaajuhum iyo xaasas yoba fii dilaalin hoos gudaantiye yaka jaran iri unqobdaan marka. Calal araa'iki kuraas jiifiyaal korja muttaki'uuna ku dangiigsanyin. Lahum ahluljannaha mayba an sugnaaday fiihaa jannaada dhatiye faakiyatun tamashleen iyo faakihiyad khudrad ah. Walahum mayba isku leeyin maa wal allaal walaagi yaddacuuna iyo weerdhidan. Salaamun nabadgelye haatoy korkiin qowlan biqowlin hadal Ilaahayu marka hadala ha ku foge Alle subxaanahu watacaala marka hadal yana dhiigayan min rabbiraxiimi salaantasoo ku koytay Allah raxiimkahay higisku koytiyu. Wamtaazul yowma geega marka isiina guuna ambaha ayuhal mujrimuun mujrimiin yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wabillaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.